Waxaa leeyahay ninkan inuu dagaalama ka go'an, saas darteed banaanbax iyo waxaas micno uma keenayaan. Waxaa loo baahan yahay ninkan in dagaal gorilo ah oo lagu joogteeyo. Waxaa leeyahay looma baahna baawur dagaal, inay baawur dagaal ka qayb gasho ayay leeyihiin dadka yaqaana dagaalada. Looma baahno oo habka Farmaajo lagu saari kara ama lagu jibin kara ma aha. Waxaa leeyahay waxaa loo baahan yahay wadooyinka, waddada dheer ee airportka ilaa maa Villa Soomaaliya isku xirtaahi in mataqaanaa ciidan la geliyo, ciidankaasuna ay wataan jiib gacmeed iyo baasuuka iyo beekaamyo iyo qoryo, oo wuxuu ku faana beebayaasha mid kastoo madax soo qaado lagu dhifto. Maxaa yeeley waxay leeyihin dadka xeeldheerayaasha ee arrimahan gorfeeyahay, iminka ciidankii lama dhihi karo waa ciidan dowlad, lama dhihi karo. Waxaa loogu magac diri karaa leeyihiin maleeshiya, sababtoo ah ciidan dowladeed ma ogolo sharcigu inay siyaasadda ku milmaan. Laakiin ciidankan maxay noqdeen? Ama calooshii ushaqaystayaal maleeshiyaad calooshii ushaqaystayaala oo ka amar qaatay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo uu lacag siiyo, oo sharciga iyo kala dambayntii iyo ciidankii dishibliinka aan ilaalin, oo qofkii mataqaana si shabaabka kaleeto iisoo dila yidhahdo usoo dilayo oo u weerarayo. Maxay diyaarsadeen raggan? Ninkooda waxbaa waa laalushayaa, kan kale laalush baa la siinayaa, xilbeelaha lagu sabayaa. Ninka dhammaa ee ra-iisul wasaaraha dhahay Hawiya matalo soo hadlo waa aragteen. Walaalayaalow, soo dhawaada, walaalayaadayo, walaalaheediyow. Qof handikaaba oo xanuunsanayo kale. Bismillahi raxmaan raxiim. Qubnaha Waaga Cusub TV warbixinadaada kugu hayana waxaa ka mid a dowladda Maraykanka oo sheegtay tacadiye laga geysto dad la xasuuqo iyo waxa la yidhahdo human rights violation la sameeyey inaysan mamarsiyo u noqon karin oo aana dalna ku mamarsiyo karin xanuunka COVID-19 aawadii lama soo bannaan bixi karay wixii lamid ah. Dowladaha Carbeedna cambaarayntoodii ayaa xargaha goosatay. Dowladda Imaaraadka Carabta waxayba sheegtay in Soomaaliya aysan ka jirin dowlad oo ay dowlad kumeel gaara tahay. Sacuudi Carabiyana Twitterkii saddexaad ayay soo tuureen oo ay ku cambaaraynayaan rasaastii la hooyey murashaxiinta, weerarkii lagu qaaday Hotel Maa'ida iyo kii loo geystay mataqaanaa musharaxiinta madaxweyneyaasha ee waddada airportka iyo isku xirta kilometer 4 marayay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxa uu xabsiga u taxaabay taliyihii ciidanka gaarka ah ee Waran oo ay dowladda Ingiriisku maalgelinaysay amay tababartay, waa Maxamed Xasan, kadib markii uu diiday inuu ka qayb qaato weerarada loo geysanaya murashaxiinta iyo dibadbaxayaasha doonaya in dalka ay ka dhacdo doorasho xaq iyo cadaalad ku dhisan. Midowga murashaxiintana waxa ay dhambaal u direen oo warqad dheer u qoreen mataqaanaa guddoomiyaha ama madaxweynaha golaha ammaanka, iyagoo u sheegay habka ay doorashadu dhacayso. Jubbaland iyo Puntlandna si isku mid ah ayay markii ugu horreysay soo saareen dhambaallo, iyadoo Jubbalandna ay sheegtay ama shuruudo ay ku xirtay habka doorashada iyo shirka wadahadalka ee ka furmay magaalada Muqdisho. Jubbaland waxa ay codsatay in shirka uu ka dhaco goob ay beesha caalamku maamulayso oo ammaankeeda uu sugan yahay. Midowga murashaxiintana waxa ay dhinac kale ayagana qabanqaabo ugu jiraan banaanbax weyn oo ay doonayaan inay markale Jimcaha ka dhigaan magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona ciidamadii loogu talagalay inay cadowga la dagaalaan ee Haramcad, Gorgor iyo mataqaanaa Waran iyo mataqaanaa ciidankii militariga qaybihiis kala duwan ee nabad sugidii ayay waxa u diyaarinayaa inay weerar ku qaadaan murashaxiinta ka soo horjeeda siyaasaddiisa ama aanaa u aqoonsanayn inuu yahay madaxweyne. Ajnabiyiintii ugu badnaana maanta magaalada Muqdisho ayay isaga dhoofeen oo waxay u holooleen ay dib ugu laabteen dalalkoodii xaalad ammaan darteed, kadib markii murashaxiinta degan agaarka airportku ay ciidan badan soo dhoobeen mataqaanaa goobaha ay degan yihiin si ay isaga difaacaan weeraro uga imaan kara dhinaca Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida muuqatana weerarkii lagu qaaday Hotel Maa'ida ee ay joogeen saddex murashax iyo weerarkii lagu qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo Cabdikariin Xuseen Guri, Yusuf Dhuxulow iyo raggii la socday Mahad mataqaanaa Maxamed Salaad iyo Cabdiraxmaan Odow waa ka mid ahaayeen, waxa uu soo jiitay indhaha beesha caalamka, iyadoo isaga oo noqday mid ka daran oo ka duwan oo ka halis badan wixii banaanbaxa loo dhigayay. Waxaa la rumaysan yahay in Farmaajo la dhex geliyey baxarkaasi oo iminka beesha caalamka, xitaa dowladda Qatar ayaa ka hadlayso, cambaaraynaysa o dhahaysa qalad baa dhacay. Marka sida muuqatahay arrintaasi arrin lagu degdega ayay ahayd. Sida muuqatahay baxar ayay gelisay kiiskaas Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ilaa dowladda Maraykanka ay sheegtay inaysan marmarsiyo u noqon karin mataqaanaa COVID-19, dalna uusan ku marmarsiyo karin, dowladna ay ku marmarsiyo karin. Laakiin qodobka ugu muhiimsan ee anigu hadlayo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo murashaxiinta sidee u kala adkaan karaan?
Sideese Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga adkaan karaa? Ma banaanbax baa looga adkaan karaa? Muxuu damacsan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Ma nin haddii lagu banaanbaxo ama wax loo sheegay qaadanayaa, mise Farmaajo dagaal baa ka go'an? Ayaan ku qaadaa dhigaya qubanaha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa weeye qof kasta oo kursiga madaxweynaha Soomaaliya doonaysa inuu dilo ayaa ka go'an. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka go'an in uusan ka degin kursiga isagoon gobolka Banaadir madaafiic ku baabi'in oo aan burburin oo aanan dadka layn. Inuusan ka degin kursiga ayaa ka go'an. Maxamed Cabdullahi Farmaajo beel caalam uusan maqal, shacab Soomaaliyeed uusan qiimaynin. Maxamed Cabdulaahi waxay kaga go'an tahay kursiga inuu kusii fadhiyo. Marka waxaa la isweydiinayaa, maxaa ka qaldamay murashaxiinta? Maxaase go'aana? Xeeldheeryaasha ka hadlaya arrintaa. Haddii la doonayo in Farmaajo laga adkaado, Shariif Sheekh Axmed waa inuu Lafweyn iyo Sisi tagaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu Kaaraan salka la galaa. Xasan Cali Kheyre Muuse Dhuxule waa inay Dayni salka la galaan. Cabdikariim Guuleed waa inuu Saybiyaana iyo Banaadir degaa. Daahir Geelle waa inuu asaga dhulka Abgaal salka la galaa, degaanada Abgaal ow degmooyinkooda iyo xaafadooda salka la galaa. Xeeldheerayaashu saasay leeyihiin. Kadib maxaa dhacaya? Kadib waxay leeyihiin xeeldheerayaashu, haddii la rabo in Farmaajo lasoo afjaro oo ama nool lagu qabto ama uu ku dhinto meesha Villa Soomaaliya, waa in daraasad lagu sameeyaa Villa Soomaaliya matoorka korontada ushida halkuu yaallaa, ceelka biyaha ay ka cabaansa halkuu yaallaa. Waa in sidoo kale wadahadal lala furaa saraakiisha Hawiye ee villada jooga iyo ragga ugu muhiimsan adiga, oo loo sheegaa qorshe. Maxaa yeele isagoo lacag uu bixinayaa, waa in dhaqaala la bixiyaa, wax la kala furfuraa. Waayah, waxaad weydiinaysaa oo ay mataqaanaa maskaxdaad is weydiinaysaa oo maxaa laga rabaa matoorka iyo korontada? Waxaa leeyahay waa in la garaaco meeshuu matoorka yaal sida korontada ay villada uga tagto, waana in ceelka la garaaco si korontada biyaha biyo la-aan ugu dhacdo, biyaha ay uga istaagaan. Labadaa si loo waxeeyo. Markaa kadib dadka xeeldheerayaasha ciidanka waxay leeyihiin looma baahnaa, ninkan dagaal baa ka go'an, ninkan nin nabad raba ma aha la leeyahay. Waxaa leeyahay ninkan inuu dagaalama ka go'an, saas darteed banaanbax iyo waxaas micno uma keenayaan. Waxaa loo baahan yahay ninkan in dagaal gorilo ah oo lagu joogteeyo. Waxaa leeyahay looma baahna baawur dagaal, inay baawur dagaal ka qayb gasho ayay leeyihiin dadka yaqaana dagaalada. Looma baahno oo habka Farmaajo lagu saari kara ama lagu jibin kara ma aha. Waxaa leeyahay waxaa loo baahan yahay wadooyinka, waddada dheer ee airportka ilaa maa Villa Soomaaliya isku xirtaahi in mataqaanaa ciidan la geliyo, ciidankaasuna ay wataan jiib gacmeed iyo baasuuka iyo BKMyo iyo qoryo, oo wuxuu ku faanaa beebayaasha mid kastoo madax soo qaado lagu dhifto. Maxaa yeeley waxay leeyihin dadka xeeldheerayaasha ee arrimahan gorfeeyahay, iminka ciidankii lama dhihi karo waa ciidan dowlad, lama dhihi karo. Waxaa loogu magac dari karaa leeyihiin maleeshiya, sababtoo ah ciidan dowladeed ma ogolo sharcigu inay siyaasadda ku milmaan. Laakiin ciidankan maxay noqdeen? Ama calooshii ushaqaystayaal maleeshiyaad calooshii ushaqaystayaala oo ka amar qaatay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo uu lacag siiyo, oo sharciga iyo kala dambayntii iyo ciidankii dishibliinka aan ilaalin, oo qofkii mataqaana si shabaabka kaleeto iisoo dila yidhahdo usoo dilayo oo u weerarayo. Waxaad ogtihiin in gaariga beebaha ahi uu rabay inuu Hotel Maa'ida albaabkeeda ku dhifto, kadibna wiil baa saban qabadsiiyey, Cabdibilna oo isu dhigtay marka dambe kii kale. Waxa weeye marka niman sidaasa weeye oo aanan ku shaqaynayn sharciga ciidan, oo ujeedkeeda uu yahay inay dadka laayaan, ay gumaadaan. Maadaama ay noocaas yihiin oo aysan ciidan dowladeed ahayn, maadaama ciidankii qaranka Soomaaliyeed ay noqdeen caloosho shaqaystayaal Farmaajo u shaqaynayo, oo nidaamkii iyo quruxdii iyo wixii ciidankii meesha ay ka baxday, oo shabaabka iyagu waxba isdoorin, waxaa leeyahay wadooyinkaa loo gelayaa bas, baabuurtiinkaa loo baahna, dabaqyadaa loo fuulaya, wadooyinkaa loo gelaya, meel kastay marayaan leeyahay, jug ayaa la siinayaa bas. Habeenkii markay tahana Villa Soomaaliya leeyahay dad ma degana. Waa siday sheegayan dadka saraakiisha ay markaa la sheekaysato. Waxaa leeyahay Villa Soomaaliya dad hadda oo hareeraha degan malaha leeyahay. Habeenkii markay tahana waxaa lagu bilaabayaa duqayn dhinaca hubiyaasha. Sidoo kale waxaa leeyahay ciidanka xoogga waxay soo saarayaan Boondheere iyo jidka xagga Wardhiigleyna ciidan laga soo gelinaya leeyahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxaaga ha ku furato ayay tegaysaa leeyahay, meelna ka bixi ma marka. Laakiin waxaa leeyahay inta ay Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed iyo ag degan yihiin meelaha Jasiiri ay degan yihiin Oo ama ay filada Soomaaliya ag degayaan. Waxaa lee ninkan lagama adkaan karo. Ninkan waa inuu nin kastaba oo musharaxa go'aan ka qaato, salka la galo. In doorasho laga hadlana waxaa ka horeysa in la xoreeyo gobolka Banaadir oo laga xoreeyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo rajiimkiisa keligitaliska ah iyo maleeshiyaadkiisa oo wato ee dhaqanka shabaabka leh ee dadka dilaya ee aan sharciga cadaaladda ilaalinayn. In laga adkaado weeyay leeyihiin. Sidaas weeye marka ay ka hadlayaan dadka xeeldheerayaasha, ciidamada yaqaana iyo sharci yaqaanadu waxay leeyihiin sidaa baa loo baahan yahay in la sameeyo. Markaas ayaa Farmaajo laga adkaan karaa oo salka dhulka loogu dhifan karaa. Laakiin banaanbax waa toore. Maalin wuxuu rabay inuu dilo Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayre inuu dilo rabay, Cabdiraxmaan Shukuur inuu toogtoo rabeen. Mataqaana waxay rabeen inay dilaan Cabdikariin Xuseen Guuleed habeenkii horeysan ee Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud Daahir Geelle iyo Shariif Sakiin inay dilaan rabeen. Oo ninkan waxaa go'an nimanka hala dilo. Marka ninkaani ma aha nin dee ilaalinaya xaqul isaan ma aha, ninkan uu kasbaynaya, kasbuu dad ku wadaa. Marka waxaa leeyahay Farmaajo maanta uu dhow yahay, beri lagama gaari doono. Tusaale ahaan, waxyaabaha ay soo qaadanayaan dadka mucaaradka iyo dadka xeeldheerayaasha ah ee madaxa bannaan waxaa ka mid ah isku aragtida ay ka yihiin: qofka diiday in la bannaan baxo miyuu aqbalayaa in doorasho xoroo xalaala uu ka qayb galo? Waxa ugu yara waa qof inuu bannaan baxo asoon xabada u yidhaahdo ma dooni mayno inuu yidhaahdo. Qofka aan ogolayn ma doorasho iyo dimuqraadiyada inuu galo doorasho madax bannaan kursiga bannaan leeyahay miyuu ogol yahay? May. Inta la hubo intaa wey. Waxa weye beesha caalamka dad waxaa la kala celiyaa markay isqabsadaan laba qofood ay isku taag beelaan, ay feer maantood ayaa la kala qabtaa. Laakiin inta qof dhagdhag feer lagu siiyo doo dhaco, kala qabasho mala, qof waa laga adkaaday. Marka beesha caalamka waxay arrinta xoog usoo fargelinaysaa markay Farmaajo iyo ragga mucaaradka iyo dadka gobolka Banaadir u dhashay ay isqabsadaan ayay mataqaanaa beesha caalamka xoog usoo fargelinaysaa. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagama yaabo in uu nidaam iyo sharci iyo dowladnimo uu ku shaqeeyo. Wuxuu yidhi aniga wax dili kara duca qaadan maaye, docda qoriga ii sura. Macnaha ninka asagoo wax dili kara muxuu duca u qaadanaya? Saas isaga aaminsan yahay, anaa wax dili kara kule, maxaan duca u qaadanaya? Hay, maxay diyaarsadeen raggan? Ninkooda waxbaa waa laalushayaa, kan kale laalush baa la siinayaa, xilbeelaha lagu sabayaa. Ninka dhammaa ee ra-iisul wasaaraha dhahay Hawiyaan matalo soo hadlo waa aragteen. Walaalayaalow, soo dhawaada, walaalayaadayo, walaalaheediyow. Qof handikaaba oo xanuunsanayo kale, walaalaheediyow, waxa u baahsan anaa diyaara. Waa qof aan hadli karin xitaa suu hadlaya, labo iska damiya, ma fiiri karaysid. Marka Farmaajo haddii korontada laga jaro, biyaha laga jaro, wadooyinka dhinacya laga dego, maleeshiyaadkiisa la bartilmaameedsado, ama waa la qabanaa ama wuu issoo dhiibaa ama wuu ku dhimanaa meesha. Haddii intaas aysan jirin, Farmaajo inaad bannaan baxdo iyo qayldhaantaada uu ku raaxaysanayaa, wuxuuna ka shaqaynayaa siduu ragga murashaxiinta iyo ragga siyaasad ku hayaan u dili lahaa. Go'aanka Farmaajo taas weeye, waa la og yahay, qof kastoo wax kartaa waa ogyahay. Marka waxaa weeye yaan la qaldamin. Tii hore dibaad qaldamay, hadda yaan la qaldamin. Intaas waxaa weeye waxaan ku darayaa banaanbixii Farmaajo. Haddii maalin dhowtay banaanbixii Cabdiraxmaan Shukuru nambarafiska marmar lahaa, saameyn badan ma yeesheen. Waxa saameyn yeeshay dagaalkii rasaasta lagu furo weeye. Waxa saameyn yeeshay weerarka hoteelka Maa'id weeye. Wuxuu caalamka oo dhan soo jeediyey ilaa dowladda Maraykanka ilaa marsii ka dhigamaysiin COVID-19, human rights violation samaynaysiin. Waxaa weeye arrintaa weeye. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxa weeye sida looga adkaan kara sida aan soo sharaxnay ee xeeldheerayaasha ay sheegeen weeye. Marka labo mid inay qaataan ayaa murashaxiinta iyo ragga mucaaradka ah xaqu leh inay dagaal u diyaargaroobaan oy Farmaajo iyo maleeshiyaadkiisa dagaal la galaan, inaysan ewleysa Hawiyu siyaasadda waxba ku lahayn oo siyaasadda Soomaaliya saddex nin baa hogaaminaysa oo isku haysato. Saddex nin waa Daarood: madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe, madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo ninkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Saddex nin oo Daarood isku haysato. Axmed Qoorqoor aldhaha fartaa loogu yeeraa, Cali Guudlaawe aldhaha fartaa loogu yeeraa, Cumar Filish aldhaha fartaa loogu yeeraa.
Wax saameyna siyaasadda kuma leh Hawiye. Dir sidoo kale saameyn kuma leh siyaasadda. Digil Mirifle saameyn kuma leh, waa raaciyayaal wixii loo yeeriyo. Marka intii Hawiye dad siyaasadda ku matal laga helayo, dadkii aan carruurtii aan layn yuusan buuq dhicin, ha layska joogo. Haddii kale ha loo bareero oo ninkaani dagaal buu diyaar u yahay, nabad diyaar u maaha, wada hadal diyaar u maaha. Ninkan ha layska celiyo isaga maleeshiyaadkiisa. Ciidan dowladeed waa ciidanka dishibliin ku shaqeeyaha, nidaam ku shaqaynayo, dadka aan layahin. Laakiin haddaad aragtay ciidan si shabaabka aan sharciga shaqo ku lahayn, nin xilkiisa u dhammaado, awood aan lahayn oo soo waxaynayo, waa dee ciidan u shaqeeya asaga wey Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Marka taa taayaan ka leeyahay. Waxaa u soo laabanayaa, waxay yidhaahdeen Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maha Salaad iyo Odawaa iyo Cabdikariim Guulada orday oo rasaas ka orday. Tan waxaan uga jawaabayaa, horta nimanku rasaas bay ka ordeen, baaruud kama ordin, sida mataqaanaa kama naxin sida Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waxa nimankan ay ku jiraan waa jihaad iyo dagaal iyo halgan weeye. Ninna u istaagi maya dhashiika kusoo dhacaya. Aduguba caqla leedahay, carar maxaa dhaama? Qofka markii rasaas kugu soo rido, dee qofka naf baa ku jirta. Waa aduse qori, qofka qori wado ninka is hor joogin aysan isla dhacaynin rasaasta, dee waa inuu ka carraa, ka xeelaystaa, sababto ninka halgan buu ku jiraa. Halgankayna kamid tahay xeelo dagaal, dibgurasho, xeelo dagaal, xeeladaysi, mataqaana waxaasoo dhan halgankii dagaal kamid tahay. Marka waxa weeye, ciddan Hawiyaha waa la caayi jiray, sideedaba reerkan Hawiile waa la caayi jiray. In la caayana dulqaad bay u leeyihiin. 21 sana Maxamed Siyaad Barre intuu joogay, reer diiniyaa caayay iyo u ah mataqaana nacamlayaal guudayaashooda caayay. Dameerka gobolka Banaadir la yidhi dabada futadaha looga xiro, raalli ku ahaayeen. Gabdhahoodaa lagu horkufsada, raalli bay ku ahaayeen, way dulqaadi u lahaayeen. Ceelashiyaa laga duugay, dadkoodiyaa la laayay, xaafado dhanaa la gubay, saddex tuulo dhan baa lasoo gubay, Raagacelaa la soo gubay, Gumareeyaa la gubay, meel kasta dabaa la qabadsiiyey, raalli ku ahaayeen. Saasoo kalete ka dhacaysay dhulka kalete, gobolada dhexe saasoo kale ka socotay, raalli ku ahaayeen. Laakiin 21 sano kadib maxaa dhacay? 21 sano kadib waxa ogeed damaadka ogeeda dhacay, waana damaadka dhici doono, waa damaadka 50-ka sano, 100-ka sano ee soo socda dhici doono. Maxaa dadka coqod baa lagu beeray, dadkii qabiil loo kiciyey. Siyaad Barashada waxaa laabaa keligitaliyaha la iska daayo, wixii Soomaaliha la isku soo celiyo. Hawiyuhu waxay ogolaadeen inay noqdaan qabiil keliya canshuurta laga qaado. Qabiil Soomaalida ka canshuur laga qaado ma jiro. Raxawiin baa laga qaadin, Daarood baan laga qaadin, Dir baan laga qaadin, qolo kale dhul Hawiye unbaa laga qaada canshuurta. Way ku qanceen. Laakiin hadda maxaa yimid? Waxaa yimid Maxamed Cabdullahi Farmaajo le gabadha Mareexaan ee Geeda joogta ee joogta Garbahaarey, iyadoo qora AK-47 wadato ayay banaanbaxaysaa, iyadii ragga daba joogaanay ku banaanbaxayaan, Axmedoobi halkaa ka cayayaan, fikirkooda soo bandhigaysaa. Gabadha joogta Garawana sida Soomaaliga u banaanbaxaysaa, madaxweyneyaashii kobaynaysaa. Gabadha joogto Hargeysana waa soo baxaysaa, iyadii wiilka la socdaba calan bay qaadanayaan, Soomaaliya ka go'nay leeyihiin. Mahdi Guuleed baa ku qanacsan yahay, Cismaan Dubbana waa ku qanacsan yahay, Farmaajona waa ku qanacsan yahay gabadha Gado, Ilahay kuma samadiida. Tan Garowana lagu qanacsan yahay. Laakiin tan canshuurta bixisa ee Hawiye ee gobolka Banaadir joogto inta soo baxdo boor qaadata ma dhihi karto xaqaygiyaa rabaa iyo xaquuqdayda. Macnaha caay baa looga dhigaya oo lagu caay bay ku noqonaysaa iyo dembi, waaba loo dilayaaba. Marka qofka damiirle ee Hawiye ah ee wax gartaahi wuxuu yidhi calanka, wuxuu yidhi yaa adig ku matela calanka? Waa loo halgamayaa Siciid Gacami. Yaa Hawiye matelay? Marka haddii gabadhaadu inta calan qaadato aysan gobolkay ku dhalatay aysan dhihi karin war xaquuqdeydii u baahanahay, war doorashaan u baahanahay, war canshuur bixiyaha dulmanaan ahay, ee uu nin Mareexaan ahoo Gada ka yimidoo gabdhihii isaga gabdhihiisu ay aakayaal ku banaanbaxayaan, hadduu kuu diido in gobolkaaga ku bannaan baxdo, waxa akahadlaysay ku har maxay yihiin? Haddii ninka taliya Maxamed Xasan ciidanka waran oo sharciga hala ilaaliyo hortaada lagu xidhaayo, adna aad ka hadlayn, doofaarkaa ficil-la'aan loo cadaabaa, micnaha aan leedahay ii sheegi kara? Ii sheeg micnaha aan leedahay. Haddii Gorgor oo nin biciidyahana wato oo Daarada oo dadkaada ku laynayo oo laga dhigay sirdoonka loo dhiibay nin Mariixaana oo loo dhiibay nin Dhulbahantaa booliiskii oo ay kulaynayaan, adiguna aad damiir jeclahayn, ilaa saaxiibkay waaye, kunuu bisha isiiyaa kunkayga doolara cilaashaha aa leedahay. Kunka hadda waa cunaysaa, laakiin 6 bilood kadib waa lagaa matajinaa. Daahir Cali Socdo leeyahay, war caqligu ha shaqeeyo Hawiyow, waa soo socdaa kowdhe.
Waxna waa sidaa laba dheh. Waa inoo toddobaadkan iyo dalka Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.